Aniga saanaan joogaa, qof aan ka cabsanayo hab yaraato ma jirto. Hadalkayga hadda waa naado, qof bini aadan aan ka cabsanayo ma jirto. Weli waxaan fariin usu diraa Durdur Media. Waxaa jeceshiin inaad soo wactintiin video ka saar dheedin, laakiin ogaaw, channelkan waa channelka Lii Life Media. Hal xaba laga saarayo ma jirto. Maalintoo video soo galo waa ku jiraa, ma ka baxaayo weli.
Assalamu alaikum. This is Levi Channel, and we will be uploading more programs for our fans. And then please don't forget to subscribe below. Thank you.
Giisa intii aakhir laga gaaraya saanis oo ku jiraa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga oo ku xiran channelka Lii Life Media, waxaan leeyahay daawadayaal soo dhawaada. Walaalkiina Lii Life waaye. Marka asxaabta waxaan leeyahay soo dhawaada. Maanta waxaan ii wadaa war xamaasad leh, war xiise leh, war jiidjiid maayo, war dadka dhan ay rabaan. Maantaan ku dhahay warkaan alsoo sigto. Horta videoga markaa fiirsanaysid toos u fiirso, macnaha laba dhegi gasho, kaal arag, fadhiiso. Jafooga maanta jafoo xamaasad leh waaye, jafoo beryahan socdo waaye, xifaaltan waaye oo macnaha meelo badan ka socdaan, mafahmino? Marka waxaan iga dhaalgelin lahaa asxaabteedu, labadan beri waa maqnaayay, xoogo waxaa jiray xerga baa jiray, mafahmino? Marka insha Allah, marka hadda waa soo socday, waa soo baxay, waa imaaday, barnaamijka waa soo qaaday. Markaad kastoo caafimaad helay, mahaddaasna Ilaaha iska leh iyo asxaabteeda garab taagan meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay noolaada asxaabta. Marka taageerayaasheeda dhammaan, maanta waxaan ii sheegaa warkan ii wado war kalkacsan waaye, war jiidjiid maa waaye, soo socda. Marka okay, horta waxaan ii wadaa warkaa la argay. Waxaa tartamooyin laba channel. Labada channel waxay ka dhisan yihiin isla magaaladan ka dhisanahay, macnaha magaalada joogo channelkii ka dhisan yahay Muqdisho ay ka wada dhisan yihiin. Labadaas channel ani kala sheegaa. Inta fiiri, channelaa ku qoran, intana sidoo kaleeto channel kale waaye. Macnaha garabkeyga bidix waxaa ku qoran Barbaarta Media, garabkeyga midigna Durdur Media aa ku qoran. Waa fahamtay mao? Marka waxaan leeyahay daawadayaasheeda qaaliga, kusoo dhawaada warka aan maantani wado. Waxaana usii mahadcelin lahaa farsamo yaqaankeyga Bedri Xaaji Cabdulla iyo kaamirmaankeyga Telaal Yare. Allah, macnaha aa laga dhisaa ninkan kaamirmaan kaal arag waa lagu duwaa macnaha dhanka kaamirada. Okay, barnaamijkan gudagalo asxaabta. Horta waxaa la yidhi bini aadam iswaay arrinaa kala geyso, ma fahmino? Arrintan iska fahmi kartiin macnaha. Horta maanta waxaan soo wadaa war kala kacsan. Horta Durdur Media aan kormaraa, waa ogaa, waa soo qeelayayaan, laakiin qaylo wax ma iga bedeleyso, qaylo xabad igama bedeleyso. Waa fahanteen soo maa? Marka waxaan leeyahay asxaabta, horta Durdur Media beriyihii hore waxay ku faani jirtay fanaankan aan ujeediyo, fanaankan oo garabkeyga midig saaran ay ku faani jireen. Fanaankaas waa fanaan alfanaan Liil Baliil. Allah, macnaa qashin waaye. Isigoo qashin ahaaye ee Durdur Media ayaan dhan waxay dhehaysay dhaxdeeda dhan waa tilaako cajarkii kuubka barwaaqo alla gabadhu waa macnaha ayaan dhan Instagramka meelaha isaa u soo socday macnaha. Marka si usugaayeen ay usugaayeen, horta waxaa jirta macnaha adiga isfahan la-aan jirta no. Adduunkan isfahankaa qaali ah, way isfahmi waayeen Durdur Media iyo Liil Baliil. Liil Baliilkii waa imaadi magaaladaas, imaadi Muqdisho, diyaaras kusoo degaadan Cadde International Airport, waa soo degi macnaha. Markii soo degi fanaankii ileen waxaa joogtaba dad kale aa hoos kala hadleyno, waxay dhaheen: "Saaxiib miya ahaa Durdur Media iska dhaaf, annaga waa Barbaarta Media, noo imaa yaa Liil Baliil laga dhisa xawaaye tiib waa aragta magaceed Xaliim Gubaad si ugu dhismi ah meeshii adii ninkaan lagu shukaansaday, si loo shukaansaa loo shukaansaa waa yeel diyaaraddii Xasantoob Ismaaciil meeshay taageen, Muude iyo Najiib iyagana meeshay taageen, waa la isgaagaadooyaa. Marka macnaha horta video nini haay, laakiin warkaygaa video ni ahay, warkaygaa wax walba ni sheegaya, waa fahantay mo? Marka si loo gaagaadaa lasku gaagaadaa awliil baliilkii markii soo degi asboorsada garabka soo gashti, waa soo baxay kato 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 kato, waa fiirino Xasan Toob yaa la fiiri shibaa laga dhehe, waa laga tegay, saas u socday Barbaarta Media dadka ka shaqeeyaan Najiib, waxaa joogi magaciis fanaankii laaye Araash, Kii kale laa qashinka magaciisa maxaa la isaga Lii Bato aa joogeen. Dadkan adiga Durdur Media waa ku booday, markaas ugu booday Barbaarta Media waa tagay. Barbaarta Media kusoo hartay Liil Baliilkii waa wadi. Waxay siiyeen qadal c laba fanaan aa loo diyaariyey, macnaha fanaaninta loo diyaariyey is camal leh waaye. Ay Barbaarta Media warkeed sis meesha ugu socday, waxay soo wateen ay fanaaniinta Muqdisho dhan. Durdur way xanaaqday, waxay waceen Brislis Style, fanaanada laaya ala wacay: "Baayoy, Xamar soo socotaa maqlee, kusoo deg beerta nabadda." Macnaha hayey warka manii galooyo. Marka sidii saas ahayd waxaa imaatay haddana, waxaa imaatay fanaanadii oo laaya magaceeda Brislis. Brislis aa imaatay. Brislis markay imaatay, iyadana Durdur Media soo dhaweysay, si fiican ay usoo dhaweeyeen. Waxaa soo dhaweeyey iyadana Almaluga Haaya, Alfanaan Maluga Haaya, iyo waxay soo dhaweeyeen Maari Muqdisho. Ilaa fanaana kale maqaan mugtahay. Kuwii soo dhaweeyeen. Marka kuwii soo dhaweeyeen ka bacdi meeshaa la isku tagi, adigii waa la kala baxay. Durdur Media fanaankiis, fanaantii, fanaanadii soo dhaweeyeen. Brislis aa soo dhawaati, waa hadashi, waxay tiri: "Showgaani qabaha kan waay babababab." Waa la kala kicinaa. Marka labada shirkad aa ujeedin, labada channel ee Durdur Media iyo Barbaarta Media. Barbaarta Media showgeed macnaha wuxuu dhici rabaa 14-ka Maarso. Kii Durdur Mediagana wuxuu dhici rabaa 18-ka Maarso. 4 maalin la kala dhexaysa, macnaha 2 beri kabacdi kii Barbaarta Media dhacay. Okay, marka ana maanta waxaan soo fadhiistay in aan warkaas ka hadlo, ma fahmino? Marka waxaa horta sember ma fiicna taageerayaasha. Horta wax walbaa dhici karo, ya bini aadanaa leeyahay, wax walbaa dhici karo, ma fahmino? Marka Barbaarta Media iyo Durdur Media meesha ku dambeeyaan waa arki doonaa. Horta waxaan dhahaa Barbaarta Media Liil Baliilaa keentay, yaa daba socda? Eraashaa daba socdo, Liibaataa daba socdo, adiga fanaa abkii qashidhanaa daba socdo. Maxaa fiirsanaysiin? Hees noocee la fiirsanaa? Heese wax maa la fiirsanaa? Macnaha khashin eh. Ani macnaha waxaa ka hadloo dhexdhexaad, dhexdhexaadan ahay. Macnaha waxaa dagaalka wuxuu ka dhexeeyaa Durdur Media iyo Barbaarta Media. Waa dagaal xifaaltana ka dhexeeyo labadooda dhexdhexaadinaa. Marka ani marka waxaan u fadhiyaa meeshaas wixii kasoo baxo inaan arko aan u fadhiyaa. Durdur saana u fiiriyoyaa, Barbaartana saana u fiiriyoyaa, ma fahmino? Marka asxaabteeda qaaliga, warkaan war xiisa lee waaye, war jiidjiid maayo waaye. Warka siisana markuu jiidjiid maayo uu fiican yahay, ma fahmino? Iska hadalne looma hadlo, wax lahuwaa lagu hadlaa. Macnaha aniga booliska YouTube-kaan ahay, dhexdhexaadiyaan ahay. Waxaan jeclahay wixii markaas arko inaan meeshaan keeno, ma fahmino asxaabteeda? Marka Durdur Media waxay ku faanooyin Brussels Style, kuwaan waxay ku faanooyin Liil Baliil. Aragaana mago showgana $10 lagu galooyaa. Horta waagi hore showga wuxuu ahaan jiray $20, $30, $50 ahaan jiray, laakiin hadda waa qiimo beele, $10 isku shubay. $10 horta, $10 macnaha qofkiis qofkaan haysanin xoolo weyn ay tahay, laakiin qofka haysto wax ma la ahmo. Laakiin qofka haysanin oo baaya hayso oo maanta ka baan wax weyn ay tahay hadduu helo baayaas kastoo adi ilaan baayiis dhan macnaha maxaqtiriis, laakiin kastoo adi nolosha nafta ku qanciyo. Marka waxaan dhahaa Durdur Media iyo Barbaarta Media labadiin waa xifaalta muusiin, xifaaltankiina habato, ma fahmino? Xifaaltankiina habato. Aniga saanaan ideeyaa, qof aan ka cabsanayo hab yaraato ma jirto. Hadalkayga hadda waa naado, qof bini aadan aan ka cabsanayo ma jirto. Weli waxaan fariin usu diraa Durdur Media: waxaa jeceshiin inaad soo wactintiin video ka saar dheedin, laakiin ogaaw, channelkan waa channelka Lii Life Media, hal xaba laga saarayo ma jirto. Maalintoo video soo galo waa ku jiraa, ma ka baxayo weligiisa intii aakhir laga gaarayo, saanis oo ku jiraa. Maalintii yowmal qiyaam, macnaha markii la giboonka la yeeri, saanis oo ku jiraa. Idinkaan idiroyaa Barbaarta Media ay soo artay, idinkana ma oga xaaladiina, laakiin saanaan i fiirinoyaa, koraan i raadinoyaa. Ani booliska YouTube-kaan ahay, waan ii jejeriyaa, waana imaanaa. Cid aan ka cabsaaya ma yaraata ma jirto. Dadaa macnaha waxay isdhahayaan Lii Life soo anaga noo soo jafaa. Dadkaasna waa kasaa, waa Durdur Media. Waxay isdhahayaan soo anaga noo soo jafaa ninkaas, anaga ma noo soo caanbaxaa. Maya, weligeyga caan ahay, hortiinaan caan ahay, Durdur Mediana ka caansanahay, nimanka shaqeeyana ka caansanahay. Markii runtan ii sheego, Barbaarta Meedigin iska dhaaf, waa sheegin. Marka waxaan leeyahay asxaabteeda, fanaaniinta ujeediin waa fanaaniin qashin ah. Koley idinka Soomaali weynaa tihiin, waxyaalaha qashinkaa ka heshiin, hees aanaan lahaynin, yaa raab oo jirin, wax la dhegaysan karin aad dhegaysatiin. Horta fanaankan oo qiimo leh waxaa ku sheegaysa $10 markii leeyahay fanaan dhinto waaye, British style gabadhaa ka sayna waaye, reer Jigjigi waaye. Waxay keentan iyada waa arkaynaa heesteeda saan u fadhiyaa. Aniga markii runtan ii sheego, video Durdur Media leh ma soo qaadi karin, ma soo saari karin. Ileen waxaa jiro report, waxa la waa kasaasino report aan ii gudbiyey, macnaha videogood ma isticmaali karin, laakiin hadalkeyga report ma noqonayo, waa isticmaali karaa, anaa iskale, ma fahmino? Laakiin asxaabta sidaas ogaada, cilladda saasay u jirtaa. Marka asxaabta waxaan leeyahay, dagaalka ka dhexeeya Durdur Media iyo Barbaarta Media meeshuu marooyaa. Idinka marka indhaha ku haaya, idinka waa Durdur, tanna waa Barbaarta Media, anna maxaa ahay? Lii Life Media aan ahay, macnaha booliska YouTube-ka. Abuu shaatigey waa yacadyahay, fanaan fanaan iyo waxaas maku saqjaamaya. Haddii gaar haddaa heerkaas inay fanaan soo dhaweey, ma soo dhaweynayo, uma baahna. Isla weyne abow haddii taqaanid aan ka qabaa, laakiin faniska isla weyne maka qabi iyo taageerayaasha iyo commentiga dadka soo qoraaya dhammaan. Abow waxaan leeyahay asxaabteeda, warkaan war xiise leh waaye. Marka aad daarihaysid, aad furaysaan ku dhahay yaa channelka warku qancinaa waaye. Dhegeyso, waa dagaal ka dhexeeya Durdur Media iyo Barbaarta Media, waa jafoogii qarniga. Haye, marka jawaabaan isugu oyaaye, dad ay soo dhahayaan saan saan, ay soo dhahayaan saan, laakiin balan waaye saan in saxabad wax iga qaadanin. Lii Life habeenii maalin saan uu noolyahay saaxib. Ahey, alla dilaa dhinto. Marka waxaan leeyahay daawadayaal dhammaan, waxaa saaxiibyada qaaliga ah channelka ku xiran kusoo dhaw. Maanta waxaan idhahaa barnaamijkan waa barnaamij xiise leh, hala daawado, hala sii shargareeyo, ha arkaano Barbaarta Media iyo Durdur Media. Warkan meeshaan igu soo xiraa, wixii aan arko balan iyo axdi waan ku dhawaa keenaa, cid aan u aabyeelaay habyaraata ma jirto, ma fahmino? Marka waxaan leeyahay video kusoo dhawaada, waa channelka channelkiina, anigana waa Lii Life. Warka iga taqaaniinna waa keenay, warkaa beryaa iga sugayseen waa keenay. Liil Balil sababta xagga ugu soo tagay oo inta u tagay style u tagtay. Marka waxaan leeyahay asxaabta, hadalka ha ahaado jafowga qarniga ahey. Marka ha lagu soo yaaco video, si fiican ha loo fiirsado, ha lagu soo rooro. Asxaabteeda waxaan leeyahay ugu dambeyn, marka markii soo gabagabeeyo, isku soo xerxero baashaal, waxaan aan rajeynaya videogaana weligiin waa fiirsan doontiin, waxyaala ka xiisleen waa socdaa. Waxaa inoo baranaa labada show ka dhacaya, Durdur Media iyo Barbaarta Media, kaas inoo baranaa. Wixii kasoo baxo anaan ii keenayo insha Allah, hadduu ilaa nafta gaarsiiyo. Subscribe